كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعالي نبتغي.
Cumar radia Allahu canhu ardaah isaguna markaa uu habeenku galo, habeenku mar alla markaa uu galo ayaa wuxuu qaadan jiraa la yidhi ul buu qaadan jiray. Markaas buu lugaha iskala dhici jiray. Markaas baa wuxuu odhan jiray: "Maada camilta alyawm ya Cumar?" Cumarow, maxaad samaysay maanta? Maxaa khayr aad kasbatay? Maxaad Ilaahay hortiis yani aad Ilaahay subxaana wa tacaala yani aad u dhigatay maalinta qiyaame? Aakhira maxaad u hormarsatay buu odhan jiray. Maxaa dembi aheed gashay? Wuu isxanuujin jiray oo lugta ayuu iskala dhici jiray, yani usha ayuu lugta iskala dhici jiray. Markaas buu wuxuu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, fainahu ahwanu calaykum fi lxisaab an tuxaasibuu anfusakum alyowm." Wuxuu odhan jiray: war naftiinna xisaabiya intaan layna xisaabin maalinta qiyaame. Acmaashiinna idinku miisaama, acmaashiinna miisaama inta aanan la miisaamin maalinta qiyaame. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Miisaanadii cadaaladda ahaa ayaa la keenayaa maalinta qiyaame. Ma aha miisaan khalkhalaya, ma aha miisaan wax ka xumaanayaan, waa miisaankii Ilaahay ugu talagalay acmaasha in lagu miisaamo maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame intaan miisaankii la keenin een camalkiina la miisaamin, adduunka ku miisaama buu odhan jiray. Bal sii hubiya waxaad shaqaysateen, bal dunuubtiinna iyo macaasidiinna bal isbarbardhiga oo miisaama buu odhan jiray. Waayo wuxuu yidhi haddaan intaanad naftiinna la xisaabin, inaad naftiinna adduunka ku xisaabisaan waxay keenaysaa buu yidhi xisaabta aakhiro inay nee fududaato buu odhan jiray. Waxaad xasuusataan buu odhan jiray yani yowm alcardi alakbar, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala laynii bandhigi doono, yowm alfadaa'ix ee addoonku wixii uu sameeyeyba bannaanka lasoo dhigi doono, maalinta ka cabsada buu odhan jiray oo u diyaargalooba buu odhan jiray. Watazayanuu, isku qurxiya buu odhan jiray oo isku wanaajiya, yani maalintaa qiyaame iyo cardigaa iyo bandhigaa weyn isku qurxiya oo isku hagaajiya oo diyaargalooba oo camalkiinnii dib u eega oo dib u xisaabiya oo miisaama buu odhan jiray Cumar radia Allaahu canhu ardaa. Muxaasabatu nafs, nafta in la xisaabiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan weeye.